Waxaa kaa rabaa khamiiskii arrimihii ka waran abaayo, dadku ku caynayo ma aragti? Ya. Laakiin waxaa u dhahda abaayo, abaayo, waxaa u dhahda xasdo waa ii geli, maxaa u dhahda?
Dabaaliya waxaa la mogtahay kuwa oo kuwa u tagay kuwa horta filinka kuwa u tagay mataqaana Xasan Xasan Toobka. Nidaamiya si fiican looma yaqaano ma fahanti?
Haye.
Yani ishaaga heesta waa labadiina waay, laakiin lama yaqaano la dhahay iyo soo meesha lasoo dhigan Durdur waaye. Ninka oo la joogana waxaa waay la dhahay, ma fahanti, Xastoob waay la dhahay, ma fahanti?
Sax.
Marka Xastaab nidaamiya Xastaab hoos tagiyaa la dhahay, marka Xastaab le sheekada ku wadayna, ma fahanti? Laakiin waa aragtay heesta qamiis inay kala kacdo, aragtay meesha qamiisaa ka yeeraysa.
Ah, wallahi waa kaa qeyli, wallahi xasto waa ii geli, xasto waa ii geli maa dhahda marka?
Waxaa la dhahay mataqaanaa Xastaab, wallahi bila waxaa la dhahay clipkaas dana ugu jirtaa la dhahay, laftirkiisa waxaa la dhahay dana ugu jirto. Anaa dina iga xanaaqa in kale ma ogi, dana ugu jirtaa la dhahay clipkaas aad dhehaysid, wallahi bila waxaa la dhahay abaalow kaaga hayhaa, ma ogihi anina ee dhibaysay.
Fiiri, adi khamiisku ii geli dheh maa loo dhahay mase adaa dhahay?
Qamiiskee?
Khamiiska adiga maa dhahda xasto waa ii geli aan dhahaa iga duub maa dhahda mase waa adaa waa ya? He. May dadka kaa duubay, xasto waa ii geli dheh ayaka maa ku dhahay mase adaa dhahda anaa dhahayo iga duub?
Allaha alla ma dhihin aniga, faar iyo inshaar iyo waxaasaa meesha laiskugu tegay.
Ah, marka waa saasay ku imaatay miya?
Saasay ku imaatay. Marka kaamirada igu jeediyena waxay dhaheen isheeg hadda afaaraadka aan galna kawar factor waxay wareysayaan, mogtahay, inshiraarka ay wareysteen factor, mogtahay, waa laga dareemaa inshiraarka markay wareystaan kaamirada dambe waxay dhaheen hadda jaanis ay ka tahay jaanis daayaysa man iska daa anaga hadda adi hal jaaniskaa ka faa'iidaysanen camal, ma fahanti, waa iga waaleeno.
Xastoob caanu ku noqona khamiiskii ku dheh miya? Ya, fiiri, waxaa ku weydiinaa, xasatoob caan waaye, khamiiskan caan kuma noqonayo, sulwaalkii iyo arrimo badan oo caan ku noqde, caan ma ku noqonayo, xaa u dhiibeeda adi ay kaaga waaleen?
War waa ii wareeriyeen hadda yaraaf hadda dhac cumda iga maqan, waxaas waa iiga daran yahay caawi.
Bismillah, khamiis kale kusoo heesaynaa no.
Maxaa ku heesaynaa?
Khamiis kale, khamiis kale. Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa Durdur Media.
Dhammaan asxaabta ku xiran Durdur Media meel walba ay joogaan wada salaamaya, anigoo walaashiin Fartuun ah. Waxaan ka hadli rabnaa maanta sir ku saabsan gabdhaha dhahayo Xasan baasaan igu sameeyey mise waxyaalahaas igu sameeyey.
Fartuun waxay ka mid tahay dadka caanka ee ku sugan Durdur Media. Xaqiiqatan aadaan ugu mahad celinaynaa. Fursado badan ayaa lasoo maray, dagaalo badan ayaa laga soo baxay, xaalado badanna waa soo wajaheen dadkii halkan ka tegay. Durdur Media mar kasta waxay u taagan tahay xaqiiqda dhabta inay ka hadasho. Fartuun, bal ka waran arrintii Kaltuun?
Horta Kaltuun Kifaax horta waa gabar walaashay ah. Maalintii ugu horeysay guriga amaatay, aniga qolka oo jiifka ku jirnay, aniga gabdhihii kale. Anoo soo baxay waxaan soo raadiyay masheekar, way salaantay, waan noqday. Markii dambe Xasan ay wacay, video ayaa la duuba ayaa la dhahay. Okay, muxumo hadal ayaa maqlay, waxaan dhahay alladii khalaqa almawta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Marka hadalkaas maqla, aayaddaas aqriya, waxay tiri maxaa aayaddaas u akrinaysaa? Waxaan dhahay an Ingiriis ma garanayaan dhahay horte, far Soomaali si loo qoro waan garanayaa, wax si loo aqriyo si loo qoro waan garanaa. Qur'aan horta waa soo dhamay, alxamdulilah.
Maasha Allah.
Been ma sheegaayo.
Maasha Allah, hay.
Marka saan ku dhahay salaada haddaad tukatid, Ilaahay subxaanahu watacaala wixii xun iyo wixii shar eh wuu kaa xijaaba, ilaa qofaa salaad tukanaynin haddaad ahayn wax walbo qoorta waa la galay.
Waaya, sir badanaa ka heshaa gabadhii Kaltuun ahayd.
Nadaamiyo iyo iyadaa meel isla fadhiyeen, si Xasan ma ogeen sheekadaas, iyadiina yaa nadaamiyo sida isla sheekeysanayeen arina iskala dhacsiisan horta labadiina. Arrintii Xasan alaamateen qofkan dhar soo gashtay mala diidi karo, weli sir waxaa ku jirto in meeshaan hadda ay furtay Manaar oo ku taalo Trebiano, in videoga qamiiska laga soo duubay ay tiri Manaar meeshan waa meel cusub, ma jecli in hees lagu duubo.
Good.
Videogii waa la daleeday because ani Liibaan iyo maalinta Haa, ma raacin.
Waa naqshadii goowaadi ahayd taas.
Videogii waa la daleeday, videogii because fiiri, videogii waa baqaldam.
meel Qurux badan aa kusoo duubnay.
Waa baqaldama, kaas waa la daleeday, qamiisu ahaa. Midkan labaad oo haddana qamiiska ahaa la Mar labaadii maxay u dhaha waas Xasan, walaal macansheedkaaga ha soo gudbin, ma duwaaye.
Mar labaadaa lagu celinaya.
Haddee dhahdo-
Markii koowaad hadday ku fashilantay ama aysan rabin oo lagu qasbay.
Markii koowaad waxaa Ilaahay meel ugu soo bixiyey Manaara meel ka soo baxday. Nooyay tiri, meesha meel cusub waa in hees lagu duubo, ma jeceliyay tiri. Markii labaad heesta din meel kalaa lagu duwaa, waxaa ku fiicnan inay dhahdo Xasan ma yeelaayo tan, qof qori u haysta ma aha, qaad ma cuneynin, qamro ma cabeynin, xashiis ma cabeynin, taambuu ma u saarneen. Maxaa keenay marka qof oo adig miirkeeda maqan ma ahayn? Runta haddii loo hadlo, maxaa keenay marka hadda inay meel kale ay tagto, Xasana ii geliyo saana ahay inay dhahdo? Horta waa ka xumahay.
Fortune Waxaa la yaabana dadka qaar waxay isleeyihiin Fortune waxay ku caanbaxday sulwaalka Xasatooba ii geliyey, adna khamiiska Xasatooba ii geliyey ku caanbax maysa dhehaysaa qofta.
Because horta aan kuu sheego horta, sarwaalka Xasantoo waa ii geliya, ana waa dhahay, ma qarinaaye. Xasantoo baa ii geliya, yaa iga siiye, waa laisku haystaa marka.
Yaa waay?
Anaa iska siibay, anaa gashtay.
Waaya, adaa gashatay, waa lagu dhiibi surwaalka bao.
Anaa surwaalka lahay, anaa gashtay, anaa gashtay, anaana lahay, waxay yidhi Kale cameraman waa qofkan kale shaqaaluhu meesha ka yahay, iska dhaaf ma ku dhaha karo.
Barbugaantaa keensatay aad. Si wanaagsan.
Si oo reer magaalnimo madax kugu luxaa, waa fahmi, waa hadalkiis, waa dareema, wixii waa sameeyey, waa gasha. Maalinta man waxaan dhahay Xasanaa iska lahay, waa laga gudbay. Gabar ayaa jirta heestii oo ugu dambeysa hadda adaa soo qaadaysa kuula jilaysay, aday kuwa amaatay nidaamyo sarwaal iyo waxaa rabaa inaan gashtay ku jiray.
Heesta.
Xasanna ma ogo. Anaa og iyo adi waa ka tagtay gabadhii misir waxa ugu sheegaa waay, waxaa dhahay rejistainka iga furmay, kaala hal mar iyo xiraa dhahay. Beenaa sheegay gabadhii masqushaagay waxaas hadaa xirtidaan, haddana Xasan ma ogo, beri hadal kale amaa keentaa.
Ha isku xiran.
Gabadhii hadalkeyga Gabadhii hadalkeyga waa yeesha, ma xiranin ilaa Kaltuuma Kafaax iyo Kaltuuma Kifaax.
Talaa siismo.
Horta madax inaa qaldin kale ma sheegi kari.
Kifitaax xitaa leh caadi ah.
Marka iidaa xiratay qamiiska nadaamiya iskale, xaafaduu yaalaa qamiiska kafayga, waa kan been laisku sheega ma fiicno. Sarwaalka maalintaan xiranayo because anaa xirtay, ma diidan.
Waxaa fahmi lahay Fortuna oo inaa faahfaahin ka bixisa aan rabaa. Qofkan markii wax waa lii geliyo oo dhahaa, qofka maa u gelinaya mise asaa gashanaya?
Waa labadiina heshiisan. Borogaraam labadiina dhex yaalu ahay. Walaalay, waxaas ma ii sameyni. Naaheedha markaad heshiinayseen miirkaaga ma maqnaay, sheeg. Waa maya.
Qofka asaga maa gashanayo? Ereygaara waxaa waaye, asaga maa gashanayo mise waa loo gelinaya?
Aniga qudheyda ayaa dharka gashanayo, qof ma ii Ninka markuu ii gelinayo miyaan dhinac hooseed ma isla isticmaalayna?
Raaliyaa ka tahay markaa, soo ma?
Waa maya.
Maya.
Odageyga miya? Waa maya.
Maya.
Anaa qolka soo galaa, runta isku sheegaa fiican.
Si wanaagsan.
Anigaa gashanayo dharka.
Waa kaasa. Kaltuun Fufaax waxay ka mid ahayd fanaaniintii jeclaa in Durdur Media ay kusoo biiraan. Heestii ugu horeysay waxay noo sheegtay iyadoo cod aysan ku shubin xitaa in ay dooneyso in Durdur Media ay ka duubato. Dadaal kadib wayna la soo xiriirtay, caawintana aad buu haddee qofka markuu rabo fanka aad in loo caawiyo.
Weli Maalinta heestaas aa arkay waxaan leh fantashiruu fi lardi wabtaquu min fadli illah.
Ya salaam.
Ilaahow faldiga ma arkino nagu soo hagaaj, ilaahow wixii xun naga xijaab. Waxaa ku dhahay deg deg sunnadii rasuulkay ku dheeshay, khamiiskii salaada jumcada lagu tukanayo, salaada iida lagu tukanayo, war khamiiskii dhanay ku sunnadii dhanaa lagu dheelay, because ani sarwaal lee xirtay iyo jaakad xunoo iyo waxyaalo qaldan. Khamiis inay xiran lahayd, inay horta qof u amaato dumar ay la heshiisay dhahdo walaali waxaasaa waa inaan sameeyo, ka waran hadday dhahleed, because ani waxaa ii soo socda jaalantii ani hadda ani mardhow been ma sheegaya safaraa.
Waaya, waxyaabihii kusoo dhahdo kaleeto safarkaaga waa usoo laabanayna, waxaa kamid ahaa waxyaabihii ku dhehaysay telefoonkii kaa soo wacday, hadallo badanay ku sheegaysa?
Horta in telefoon ma iga soo wicin, lambarkeedna ma haayo, been isku sheega ma fiicno. Maalin ayaa guriga amaatay, ininka waa baxdeen, darada dhawey ahayd. Xasan iyo aawe, Xasan iyo way baxeenaan dhehe, ani iyo gabdhaha bisa joogno meeshaas kula sheekeysanay. Khamiiskii ka waranaa dhe, wow tiri, khamiiskii hadalheyntiis magaaladana lagu hadal haayaa, ninkii Idrisle la dhahayo waxyaalaha taa jaalantay kasoo bixiyeen, saas waay, waa ku caanbaxdaa dhe, maxaa ka rabtaa? Ilaa waxaan wejigaaga maa furtidaana si lagu aqoonsado.
Si lagu barto.
Because waxay tiri wejiga inaa furo ma jecli. Gabadhii waa maalinta labaad tiri riwaayadda niila soo duubaysa iyadoo Xasan doqodoqonimada uu jilaay.
Ayadana indhoolay jilaysa.
Aan ku arkabo.
Fortune, talasi dadka noocaas oo kaleeta oo rabaan inay caan noqdaan, haddana dadka inay xagtaan oo kaleeto, ma fiican tahay mase?
Horta because gabdhaha Durdur Media amaanayaan mala jeclo. Naag kasta hamiyay leedahay, naag kasta mustaqbal ay leedahay. Waad inaad ka fikirtaa markaad camera soo istaagaysid waxaad duubaysid iyo waxay fikradaada tahay. Ma aha inaad dhahdid kan ii geli, kan ii geli, ee ma stage aa ku istaago. Waa qalad, qalad. Waa ninka masaakiinka Xasan Mustafa Isxaaq Xasan Toob dusha inaad ka saartid maaha, because ani dusha waa ka saaray arrinteeda, waa qirsanahay.
Waa qirsantahay. Good.
Waa qirsanahay.
Saasaan rabnaa.
Maxaan igu dhacay markii ninka khamiiskii adiga nadaamiye aada isku ogeedeen yaa aada gashateen?
Daawadayaasha inta badan waxay jecel yihiin inay ogaadaan xaqiiqda dhabta ah. Durdur Media ayay hadda imaatay Kifaax. Waxaa ay ka mid ahayd fanaaniintii jeclaa in ay Durdur wax kasii duubaan. Marka way sii suurageli lahayd haddii inta waxeeda mar raba haddii dhahdo, xitaa cid ku qasbaysa ma lahayn. Ayadaa gashatay, ayadaa fursad u aragtay, indhashareer ay soo qaadatay, waxyaabo badan ay waxaysa. Good, aaday u wanaagsan tahay inay saa sameysa, sidaana sameysaba. 100% waa wax ku talagalay ayada sameysay. Fartuun, aan kuusoo laabto. Marka ugu horeyso qofkan ay arkaysay ama waxyaabaha ay kuu sheegtay caanimi ahayd, soo ma?
Horta gabadha walaashay waxay rabtay, waxay istiray haddaad khamiiskan gashatid oo maanta dhahdid Xasan Tooba ii geliyey, magaalada ayaa qabsanaysaa, sida Fartuun camal aa caan baxaysaa. Ayaa is Ayaa isdahaysay.
Ma noqota arrintii?
Aniga ma caan bixine, qabyaaladnimo ayaan ku caan baxay. Waa maxay jareertan xun? Waa maxay ayaa lii dhahay, waa lii buusaayay. Runtaan kuu sheego.
Good.
Jareertan, jareerta xun horyahay, jareertan xun waa maxay? Runta aa kuu sheego, waxyaalaha Facebook, Snapchatka, TikTok lii dhahay waa arkayseen. Ma ku caan bixin heblaayo hebel ayay ahayd, lafta fiican ayay ka dhalata, ma ku caan bixin. Jareer wax ka fiicanna ma la helaayo.
Qofkan Qumbaha maxaa waaya ay ku caanbaxday, soo maha?
Okay, jareer wax ka fiicanne adduunka ma la helaayo.
Ha, ma la helaayo.
Halaasaa ku caan baxay aniga.
Ha, marka waxaa waaye runta iyo xaqiiqada markii la isku sheego, caanbixitaankii iyo arrintii iyo dagaalkii lagu jiray waxay ahayd soo maahan isqabqabsi la xiriira qamiiska?
Haa.
Waaya Fartuun, waxaa rabaa ugu dambeyn tale inaad siisid gabdhaha doonaya in ay caan baxaan, fursadaha ay ku caan bixi karaan.
Wallahi fursado badanaa jirto. Haddaa jaamacad ka soo baxo, master degree aa wadatid, in qof master wata hataa waa la tashan kartaa, wixii saasaan rabaa ka warna dhaha kartaa. Qof weriye caan hataa waa la tashan kartaa oo TV-yaha kasoo shaqeeya, YouTube leedan iska dhaaf, walaal ka waran haddaa saas sameeyo. Qof siyaasi, odayaasha waa warsan kartaa. Waxyaalaha qaar waa ku caanbaxi kartaa. Waxyaalo fiican ayaa jira ku caanbaxi kartid. Ma aha waxyaalaha qaldan inaad samaysid, mana kaa yeelaya hadda ka bacdi qofkii Durdur amaado.
Guud ahaana waa naga intaas, sidaas iyo
Nabadgelyo.